Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan horta ku bilaabayaa qaacido aan dadka ayaamaan ugu celcelinayay oo ah: sida aad u fikirayso hadday khalad tahay oo fikirku kaa khaldan yahay, ficilkaagu waa khaldamaya. Haddii saad u fikiraysa sax tahana, ficilkaagu waa ku saxmaya. Yani معناها إذا كان تفكيرك صحيح فإن أعمالك تكون صحيحة، وإذا كان تفكيرك خطأ ficilkaagu wuxuu noqonayaa khata.
صح التصور صح التصرف.
تصرف صحيح. لذلك waa muuqataa marka 65 sano, 65 sano maadaama aan ku faakacayno meel wax gaarsiin la'naha, fikirka dowladnimada horta naga khaldan. Sidaan dowladnimo u tasawarayno ayaa naga khaldan. Sidana looga khaldan hadda ma tafsiiri karo, waa dheer yahay. Laakiin waxaan rabaa markii aan marka dowladnimada marka ay naga khaldantaba, yacni markaan tafsiirihayno, waxaan dhahaynaa nidaam siyaasiyahaa naga khaldan. Waa hadaayaan fasiray, maalin kastaba nidaam siyaasigaan la aadaynaa. Nidaamka siyaasigana waxaan dhahnaa isagu mana xuma mana fiicna. Waa kii aad ku heshiisaanoo macno yeesha. Waxaan dhahaynaa hebel ayaa dowladnimada nooga dheelay iyo reerkiisa weliba aan ku daraynaa. Waxaan dhahaynaa, u fasiraynaa, waxaan dhahaynaa bulshada Soomaaliyeedaba khaldanoo waa qabaa'il, oo waxaa waa dembiga waxaan saaraynaa bulshada. Waxaan kaloo dhahaynaa dadkii waa jaahil, aqoonna ma leh, faqrina waa yihiin. Waxaan la aadaynaa bulshadii, waxaan la aadaynaa madaxdii, waxaan la aadaynaa reeray ka dhasheen, waxaan la aadaynaa nidaamka siyaasiga. Saas marka haddaan u fasirno, wax noo hagaagaya lama arko. Tafsiirkaas maxaa yeelay intaasaan soo akhrihaynay. Waxaa tafsiirkaas la akhrihaya 1943-da ilaa haddeer, markii SYL ay bilaabato oo gobonimo doonka aan ahayn la akhrinayo warkaas. Marka waa muuqataa warkaas waa daawey waaye, marka fahmigeyna waa daawey waaye. Marka haddaba su-aasha waxaa waaye aan mawduucayga aniga aan xoogga saaray inaan naqdino horta intaas. War waxaas aan isku akhri jirno oo dhan kulligeed hee ma keenin jawaab, ma keenin. Marka aan uga baxno dhibaatada uga baxnee, sidee wax u jiraan? Sida marka wax u jiraan waxaa waaye, waxaan marka aniga aan ku celiyaa oon idhaahdaa sida dowladaha, dowladda saan u tasawarayno, dowlad xadiitha ayaaba naga khaldan. Maxaa jira? Dowlad xadiitha waxay ku dhisan tahay qaanuun dadku ay isla aqbaleen, ay isla qaateen, ay ogol yihiin. Qaanuunkaas haddaan muslimiinna waa inuu qaanuun marka dhaqankayna iyo diintayna waafaqsan yahay inaan isla qaadanay. Qodobka labaadna waxaa waaye dad muwaadiniin oo qaanuunkaas ictiraafsan inuu qaanuunkoodii yahay. Hadda qaanuunka la qoray, dastuurka la sheeg sheego, dhowr qofood oo elite oo nukhba ah ayaa taqaana ma ahe, waxaba yaraatee rumaysanba dastuurka la sheegaa. Anaga isku akrinay, shacbiga Soomaaliya dastuurka ma yaqaan. Waa laba mogtahay. Qodobka marka labaad waxaa waa muwaadiniin qaanuunkaas iskale oo dastuurkan u haysta iyo qawaaniinta qawaaniintooda inay yihiin oo dowladda isla yeesha, marka madaxdooda marka soo saaro doorta. Horta sidaasay adduunyada dowladda ku noqotaa. Anakana qariib kama nihin dowladaha, saasaa dowladda ku noqonaa. Sidaa darteed waxaan aniga marka ku celcelinayaa qodobkayga uu yahay oo marka waxaa inaga maqano, marka markasta waxaan ku celinaa duruufaan ku celinaa, ma og tahay? Waxaas yaa samaynaya marka? Yani man يعمل يأخذ هذه الخطوات للأمام، هذا هو القائد. Ruuxa hogaamiyaha ummadda u ah ee madaxda u noqda ayaa waxaa laga rabaa inuu ummadda jid sax ku hogaamiyo. Marka sidaa darteed waxaan marka example soo qaataa magaalada Muqdisho. Waxaa ka baxa laba wado, wadana Balcaday aadaa, wadana Afgooye aadaa. Dowladda Soomaaliyeed waxay ku socotaa wadada Balcad, wadada dowladdu jirtana wadada Afgooye waay. Jidkii iyo directionkii dowladnimada kuma soconno kaligeenna annaka ma ah. Waxaa waaye dowlad kasta ee muslim ah oo mujtamac cashaa'iriya ah, kullu dowlatin cashaa'iriya wa muslima وتريد بناء دولة حديثة، والصومال زي بعض، سواء كان السودان أو سواء كان ليبيا أو سواء كان يعني أي مكان، يعني كل مكان، كل مجتمع هو مجتمع عشائري ومسلم ويريد بناء دولة حديثة. المشكلة الأساسية waxay ahayd marka ay noqotay dowladda xadiidka ahayd lama falgelin bulshadeedii. Dowlatun cadow u ah shacbigeeda, cadow la ah waay. Shacbiga ayaa ka dagaalama, marka dowladda waa la duminaya. Marka saa darteed marka waxaan idhaahdaa, marka waxaa la rabaa marka baabuurkii Soomaaliyeed wuxuu u raran yahay, haddaan su'aas waa khatimaya, wuxuu u raran yahay marka Balcad. Baabuur marka kharaab ah oo tacbaan ah, baabuurkuna waa institutionada dowladda oo Balcad u socda oo dadka dul saaran yahay ayaa waxaa waaye nin darawal ahaa wadaa. Darawalkuna makaanig ma aho, baabuurka sida loo hagaajiyo ma yaqaan. Marka xoogaa marka uu joogaba.
Baabuurku waa istaagaya, waa soco weynaya. Dadku waxay ku qaylihaan darawalka, marka waa laga dejinaya, mid kale la saaraya, laakiin jihadi waa jihadi, baabuurka waa baabuurki, itijaahina waa itijaahi. Ma ka imaanaysaa marka meel ma la tagaa, ma laga sii fogaaha dowladnimo saa loo sii dhowaanaya? Waxaa marka loo baahan yahay hoggaan. Dadka Soomaalida waxay u baahan yahay hoggaan. Dadka Soomaaliyeed inay muwaadiniin yihiin u qirsan, hogaamiye marka oo yidhaha jidku waa naga khaldan yaho, jidka saxda ah aan aadno yidhahdo, Afgooyaa loo baahan in la aado oo directionka in la bedelo. Makaanig ahoo institutionka hagaaji kara, dadka ku hogaami kara, khayrkooda ummadooda hogaami kara. Hogaankaasna ilaa hadda lama haayo. 65 sano hogaan noocaasa oo sidaa aaday lama haayo. Waqtiyo dad iska ladanu soo baxeen bidaayadii markaan ahayn waa jiraan, laakiin ilaa hadda tiibaan keeni la'nahay. Saasaa marka ayaa bahashayna u hagaagi ladahay, yani dowladna u hagaagi ladahay. Saa darteed khadku waa kaas, in horta la fahmo meesha nagala hayo waa oonan oo dadka nukhbada oo madaxda oo inay khaladka leeyihiin in la aadno, oon shacbiga lala aadin, oon dowlado ajnabiya lagu mashquulin, oon dhaqaalo lagu mashquulin, oo dadka xun lagu mashquuline. Waxaa khaladka iska leh hoggaanka dadka Soomaaliyeed qabtay 65taasoo soo hogaaminayay oo kala roonay xoogaa, laakiin kulligood ay wax ka khaldanaayeen. Waa mahadsantiin.